Badi waxgaradka beesha dhexe waxa ay markii ugu horreysay si cad u taageereen qorshaha ah in gebi ahaanba saami waafi ah oo lahaansho dareensiin kara bulshada gobolka Awdal markan xukuumadda Somaliland ay qaado, islamarkaasina ay si weyn uga shaqeyso meelmarintiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku taamaysay ugu badnaa waxa uu ahaa dhismaha maamul lagu magacaabo Awdal State, islamarkaasina qayb ka noqonaya xubnaha maamul goboleedada Soomaaliya. Haddaba qorshahan baa dabcan soo cusboonaaday kadib markii ay Somaliland aqoonsi ka heshay gumaystaha Israel, islamarkaasina ay heshay markii ugu horreysay muddo 35 sano ee ictiraafkii ugu horreeyey. Laakiin waxaa u muuqataa, daawadayaal, in markan dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaduna dhankeeda iska abaabulayso, sidoo kalena ay rabto in bulshada gobolka Awdal lagu qanciyo inay dagaal la galaan Somaliland, taasi oo u muuqata dabcan xeelado dagaal oo ay dhinacyo kala duwan isticmaalayaan. Haddaba baraarug ballaaran ayaa ka jira gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Hargeysa, Burco iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Sidii Allaha u naxariistay Cali Khaliif uu u lahaa Somaliland la wada leeyahay waa inaanu helnaa, haddii kale bulshada gobolka Sool idin sugi mayso. Marka waxay u muuqataa in baraarugaasi uu Hargeysa iyo Burco ka biloomay. Badi waxgaradka beesha dhexe markan waxa ay si weyn u aaminsan yihiin helitaanka xuquuq dheeraad ah in bulshada gobolka Awdal iyo sidoo kale matalaad rasmi ay helaan, taasi oo dabcan lagaga hortegi karo daldalool kasta oo Somaliland lagu soo qaado, islamarkaasna lagu rabo in gebi ahaanba lagu weeraro, sidoo kalena dalka Somaliland lagu kala gooyo. Si looga hortago dabcan qorshayaashaasi, waxaa loo baahan yahay in hadda beesha dhexe xubnaha ugu badan ay garowsadeen in Somaliland la wada leeyahay la sameeyo. Reer Awdal dabcan markan waxay taagan yihiin waxaan u baahannahay, islamarkaasina aan rabnaa si aan dalka idinla difaacno xuquuqdeedii inaanu helno. Dabcan marka aad si wacan u dhuuxdo waxaad ogaanaysaa in tabashada reer Awdal ay wax badan ay ka jiraan, islamarkaasna ay tahay arrin waaqic ah oo loo wada arki karo, islamarkaasna loo jeedo. Dhowaan Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu baahiyey markii ugu horreysay, islamarkaasina uu soo bandhigay dabcan in xubnaha sare ee guddida qaranka amniga aanay reer Awdal wax saameyn ah ku lahayn, taasi oo dabcan loo arki karo bahdilkii ugu weynaa ee shacabka gobolka Awdal ay kala kulmayaan xukuumadda Somaliland. Laakiinse waa loo garaabay, islamarkaasina waxay u muuqataa in gebi ahaanba dabcan reer Somaliland ay badi ka garaabeen oo ay dabcan si weyn uga garaabeen qorshahaasi, iyagoo hadda bilaabay doodahaasi in bannaanka la keeno, islamarkaasna lagu dhiirado in reer Awdal markan loo aqbalo codsigooda si looga gaashaanto daldaloolo kasta oo shacabka Somaliland ay dabcan xilligan ka wajihi karaan cadowgooda. Cadowgoodu waxa uu raadinayaa fursado waafi ah oo uu dabcan ku kala dhantaalo jiritaanka dowladnimada Somaliland. Laakiinse maanta magaalada Hargeysa waxaa ka jira jawi ka duwan kii hore, waxaana jira dareen aqbalaya tabashada una diyaarsan in wax laga dabaro. Xogaha hoose warbaahinta Dhigaal News helaysaa waxa weeye in hadda la gaadho xilligii reer Awdal wax lagala qaban lahaa arrintaasi, islamarkaasna waafiga siyaasadeed ee Somaliland ay ku lahaayeen bannaanka la dhigi lahaa, sida dabcan ay reer Somaliland tilmaamayaan. Haddaba Abwaan Kujare oo ka mid ah madaxda Somaliland ee dabcan sida caanka caan uga baraha bulshada ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay, saaxiibayaal, sida ay muhiimka u tahay helista dabcan awood loo siman yahay oo reer Awdal ay dabcan qayb ka noqdaan. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa Abwaan Kujare oo markii ugu horreysay ka garaabay tabashada soo taxnayd ku dhawaad 30-ka sano ee reer Awdal ay ka qabaan saami la'aanta Somaliland ku haysata. Daawasho wanaagsan.
Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaabaa inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka muuqdaan shaanshadaa. Intuna wuxuna waa matalaad tabashada. Bal ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgo'dee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto.
Markaa kii ku gelgelanayay ee meel ku gelgashay dee waxaan kala socdaa soo baxda sida reer Boorame ay tabanayaan. Waa la qabaa anigu inay suuragal tahay. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka, maxaa guddiga nabadgelyada ka saaray reer Boorame? Waxaan kaloo leeyahay waa in guddiga nabadgelyada xubin ka mida ama laba xubnood la siiyaa. Waa in golaha wasiirada loo kordhiyaa. Tabashada reer Boorame waa in lasoo afjaraa baan leeyahay madaxweynaha qaranka. Xaqna way u leeyihiin wasiiradan faraha badan leh reer Sheekh Isxaaq ee halkan tuban. Dee adeer, guryaha ayaga ma masruufaano, annaga xoolo ma geeyaana, qarankaa loo magacaabay, la reer looma magacaabine. Ha laga qayb ha laga qaado oo ha la siiyo qolada reer Boorame ee wax tabanaya. Wasiirada ha loo kordhiyo, guddiga nabadgelyada qarankana ha lagu daro, jeneraallada ciidamada wax laga siiyo. Dee tabashada Boorame ha lasoo afjaro. Waxaan kaloo ogahay, madaxweyne, in dhaweyto Boorame kubad laguma ciyaarin. Maalintii dhaweydna waad arkaysiino, gelin horeba waa la rabay ciyaartooygoodii. Sababtana waxa weeyaan markii aanu baadhnay waxay noqotay garoon la'aan, garoonba ma lahaba Boorame. Marka waxaan leenahay garoomadii kubadaha lagu ciyaarayana ha loo sameeyo, tabashadoodana ha lasoo afjaro. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn labadaba ha la siiyo. Sababto ay tahay dee adeer, maxay taraan, maxay qabtaan kuwan reeraha lagu wada magacaabay ee halkan jooga? Labaha laga qaado Habar Jeclo, oo Habar labaha laga qaado, oo Gaxajiga labaha laga qaado, oo Hartiga iyo nimankaa la yidhahda Samaroon ha la siiyo, ha loo kordhiyo. Ma garanaysaa, tabashada qaranku ha soo afkoodo mar keliya, nimankaa waxay xaq u lahaayeen ha la siiyo. Ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba ha waaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afkoodee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku gelgelanayay ee meel ku gelgashay dee ha waayo, ha soo baxdo dee, magaranaysaa, markaa ceebtiisu ha soo baxdo. Ila imika waxa uu rafanaya waxa weeye wuxuu qaranka ka galay iyo mashaariicdii Jabuuti ka soo qaatay iyo wixii xeerkii Ciise iyo wuxuu la socday, wixii oo dhan baa ka soo afkaay. Markaa Somaliland buu ku galgalanayaa, lugta ku walaaqayaa. Markii xaggaa uu wax alaale wuxuu kula noqdo waayey. Marka waxaan leeyahay isagana wixiisa ha la soo afjaro. Tabashada reer Booramena xaq bay u leeyihiin. Tabashada ay tabanayaan reer Boorame, waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune, reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin. Laakiin dee waxay doonayaan inay ka muuqdaan shaanshadaa. Intuna wuxuna waa matalaadaas. Marka waxaan leeyahay loo kordhiyo, ha la siiyo waxay xaq u leeyihiin. Marka la siiyo, wax kaloo aanay xaq u lahaynna ha loogu daro. Maxay dhibaataa idin soo gaadhaya haddaynu siino? Garoomada kubadda ha loo dhiso, gobolkooda ha la hormariyo, waxay doonayaan badda ha loo qabto. Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga?